Labadii usbuuc ee lasoo dhaafay waxaa 13 jibaarmay kiisaska caabuqa coronaviruska ee laga diiwaangeliyey dalalka dibadda ka ah China, oo ah halka uu kasoo burqaday fayraskan ay u aqoonsatay Hay-adda Caafimaadka Dunidu musiibo safmar ah oo heer caalami ah. Madaxa WHO, Doctor Tedros Adhanom Ghebreyesus, ayaa sheegay in cudurkani uu si baaxad leh ugu fiday dalalka dibadda Jaynaha ah. Sida ay baahisay wakaalada wararka ee Faransiiska, Yurub waxaa caabuqan u qandhooday 22,000 oo qof, waxaana u geeriyooday 930 ruux. Dunida oo dhan waxaa laga diiwaangeliyey in ka badan 121,000 oo kiis, waxaana u dhintay 4373 qof, waana tiro sii kordhi kadha maalin iyo habeenkeedba. 90% kiisaska caabuqan waxa uu ka dhacay dalalka Jina, Talyaaniga, Iiraan iyo Faransiiska. Kani waa caabuq si sahlan ku baahi kara, kamana khatar badna malaariyada oo sanadii 2018-kii, sida ay daabacday WHO, loo diiwaangeliyey 228 milyan oo kiis. Khatarta laga baqayo ayaa ah se sida uu u baahayo oo ay dhakhaatiirtu sheegeen inuu ka dheereyn badan yahay inta uu gaarayo dhagax la ganay halkii loo tuuray, waana sababta loogu aqoonsaday inuu yahay mid safmar ah. COVID-19 oo in badan laga baahiyey warar aan run ahayn oo baraha bulshada lagu daabacay, waxaa ka caafimaaday in ka badan 66,240 ruux, waxaana ka mid ah farshaxamiistaha wariyaha ah ee u dhashay Jina ee reer Wuhan ee lagu magacaabo Xiong Shijing. In ka badan 300 oo malyan oo arday ah ayaa laga joojiyey in ay tagaan goobihii ay wax ka baran jireen 12 dal, sababo la xiriira baqdinta laga qabo in COVID-19 uu sii baaho. Dariisyada dalalka dunida ayaa albaabada kala xirtay, iyadoo ay dantu qasbayso inay ka hortagaan caabuqan. Talyaanigu waxa uu guryahooda ku karantiilay in ka badan 16 milyan oo qof. Joojinta dayuuradaha iyo kahortaga socdaalada in badan oo dunida ah waxa uu sababay inuu hoos u rido dhaqaalaha caalamka. Jina oo keliya waxaa hoos u dhaca safarada dayuuradaha uu ka hoos maray 70%, waxaana ay khasaartay in ka badan 113 bilyan oo dollar. Sidoo kale, Jina ka hor COVID-19 waxa ay ahayd dalalka ugu badan ee loo dhoofiyo shidaalka. Maalinkii waxa ay qaabili jirtay 10 milyan oo barmiil. Wakaalada tamarta ee dunida ayaa sheegtay in markii ugu horeysay tan iyo 2009-kii oo sicir barar baahsani uu dunida ku dhuftay ay hoos u dhacday isticmaalka shidaalku in ka badan 430,000 oo barmiil maalinkii. Ka sokow inuu yahay caabuqani mid saameyn yeeshay, balse khatartiisa ayaa looga hortagi karaa in qofku uu ilaashado nadaafadiisa, dhaqidda gacmaha iyo in la iska ilaaliyo laabgelinta dadka caabuqan qaba. Qaababkan ayaa hoos u ridi kara fursadaha uu kugu soo gudbi karo caabuqu. Dhakhaatiirta caalamka ayaa wada in baaritaano lagu sameeyo hidasidaha caabuqan si loo helo daawooyin lagu wiiqo laguna dilo noolaha kan yar ee aanay isha qaawani arki karin. Waa dagaal lagula jiro dagaalyahan aanay ishu arki karin. WHO waxa ay sheegtay in la iska dhicin karo, waxaana labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dhanka kale hoos loo dhigay inuu sii fido caabuqani 90% gudaha dalal afar ah oo noolaha kani uu neefmareenka shucuubtooda uu ku dhex noolaaday, waxaana ka mid ah dalalka Jina iyo Kuuriyada Koonfureed. Baqdintu way jiraysaa ilaa uu soo afgo-o, balse waxaa mudnaanta leh ayaa ah qofku inuu ilaaliyo naftiisa tiraba in ka badan sidii hore. Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC, Garowe.